Siil weyn leh iga bohole eh. Naag bohole ma jirto. Siilka naagaha waa wada duleelaa, adaana kasoo baxda, madaxaas ah kasoo baxday. Waa minuu duleelay, minuu yaryahay, minuu weyn yahay, kow dheh. Laakiin ninka oo qalbada jabantaha oo waxa ku yaryihiin oo Ilaahay qadartiis ku dhacday oo haddana talbarta dulmi kusii darsanayo buu la weyn yahay, ma fahamtay? Ilaa waxbuu ma haaye. Wallaahi bila naaga qaar waxaa arkaa iisoo qoraa bohol. Naag kasta waa bohol, anaa niigu sii yar wax yar. Naagaha way kala ka fiiryihiin, minaan ka fuweyn leeyahay anugu ilmaha caadi u dhadhan lahaa. Naag kasta siilaa ka duleelo intaas la eg, ma fahmaysaa? Oo madax bini aadan kasoo baxo, madax bini aadan iyo guska weyninka badan oo liidinka geliyo, ma fahmaysaa? Marka waa idin salaamayaa, family Biriq iyo family Bohol. Gabartaan ha nagu soo dayno, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaa hadday soo dayaan Ma Jarteen Balaq xataa Mareexan Biriq mid ah in Ilaahay qoorta u geliyo. Ilaahay baafiya bal walaalayaa, ha nagu soo daynina anaga gabarta. Mafahmay? Ninkan habeenka ko inuu ku buryo yahdo markuu saas kuu bacnabay marka ugu horeysaba inuu mar labaad maba ahayn ba asi banaanka kooysa kulaa daaradoo ninkan igala hadla cidihiisa ha ifur, waaba isoo buriyo gurigiisa isoo bursa, ha ifuro. Waa ku tuugeena rasmi abo, weliga ha furin abo, waa ku tuugeena, weliga ha furin. Haddaa lejin tahay, yaa haddaa lejin tahay, Ma Jarteen Balaqow, ninkaas ha ka yeelin inuu naagta furo. Haluuba wada gal naagtaas inuu qabo anaga dana noogu jirto, inuu meherkeeda iska haysto dana noogu jirto. Ileen muddo wuxuu ku joogjoogay meher saarnay, wax ma samey karto. Haddii kale hadda dalaaqada duusay mid kale hadda hore ka wasay, asay bablikada noo keena, asay leedahay kanaa naxrooday, kanaa waxaan macleeya, kanaa bulo bala ina dhahay. Waa ku tuugeena Majarteen, afar faataxaan ku wadnaa. Majarteen Balaqo, walaal macan, afar faatax naga qaado, ha nagu soo dayn garoojinkana nagu soo dayni. Afar faataxa qaado magaxaada bal ilaa muddo naga hay, xoogaha bal hay si xoogaa walba ay isku tiraa meelaa ku saaran, wax ma sameyn karto, wax ma nin ma kala kici karto, nin yaa isku tira. Ma Jarteen alle qalig nabadda ka taliya, aan heshiino, aan heshiino. Hadda gogosha waa noo diyaar walaalayaal. Naagtaa nagu soo daynin garbajikin, haddaa nagu soo daysiina hadda mid ka darnaa dhaceyso. Waa idin tuugeynaa iyadoo life laga dhex fuula inaa aragna maaragtiin oo layska dab saara. Waa nii tuugeena Majarteen, gogola nii fudeena, xili xumeena nii siinayna magacaan oo Majarteen Balaq nii baxane. Waxaan ka shaqeynaynaa inuu iga baaba. Alla wax baa nagu dhacaya garbajikin hadda ma lagu soo buriyey. Wallahi bilaa wiilkaas xaq u leeyahay. Weliba mar hore ahaa inuu ku buriyo runta markii laga hadlo. Mar hore ani asaga haddaa ku ahay, marka kow aan ku arkaba qaabka u dhaqmayso ku burin lahaa, nabad iiga baxaan ku dhihi lahaa, haddii kale booliska ku waca. Hadda abooma ma burisay Ma Jeerteen Balaqow. Hadda gabarta banaanka maa noo soo dhigoysay, banaankeeda ha joogto, laakiin dalaaqada inaga haaya. Faataxa minaa rabtiin? Abgaal waa nii duceynayna, naga haaya. Xuseen Awjiin wuxuu dhah Abgaalka naago naaga Abgaal kula milyuun lala yaabareer oo biriq bixisa biriqii bal ninkan oo magaca u bixinaya because of mid kalena waa arkaya nimanka Daaroodka kuwooda xunxun oo biriqyada arkaya oo qalbada jaban tahay. Nin kastoo biriqana Hawiyaha aadama Daarooda ada ugu qalbigaa jaban oo dhahayan ha biriqeena dhahayan naaga igaa siil weyn leh, igaa bohole eh. Naag bohole ma jirto. Siilka naagaha waa wada duleelaa, adaana kasoo baxda, madaxaas ah kasoo baxday. Waa minuu duleelay, minuu yaryahay, minuu weyn yahay, kow dheh. Laakiin ninka oo qalbada jaban tahay oo waxa ku yaryihiin oo Ilaahay qadartiis ku dhacday oo haddana talbarta dulmi kusii darsanayo buu la weyn yahay, ma fahamtay? Ilaa waxbuu ma haaye. Wallaahi bila naaga qaar waxaa arkaa iisoo qoraa bohol. Naag kasta waa bohol, anaa niigu sii yar wax yar. Naagaha way kala ka fiiryihiin, minaan ka fuweyn leeyahay anugu ilmaha caadi u dhadhan lahaa. Naag kasta siilaa ka duleelo intaas la eg, ma fahmaysaa? Oo madax bini aadan kasoo baxo, madax bini aadan iyo guska weyninka badan oo liidinka geliyo, ma fahmaysaa? Marka waa idin salaamayaa, family Biriq iyo family Bohol. Gabartaan ha nagu soo dayno, laakiin Ilahay waxaan ka rajeynaa hadday soo dayaan Ma Jarteen Balaq xataa Mareexan Biriq mid ah in Ilaahay qoorta u geliyo. Ilaahay baafiya bal walaalayaa, ha nagu soo daynina anaga gabarta.
Hello, he. Tushiyaasheedana kan. Marka caato tushiyaasheeda way qarsoomayaan, kana aad u muuqda, kii kale uu qarsoomay, kii saddexaadna haba sheeginba, wejiga hilibaa ka baxeen. So waxaa isoo weydiisay maadada hydroquinonka.
Oo wejiga la marsado, hydroquinone iyo waxay ahayd 1% tretinoin iyo 1% maada kale ahayd. Gabadha isoo weydiis, waxay dhahda, "Abaay, si qaldan u isticmaalay." Kaamirada wax iska dheereeyay, so waxay give the queen. Markas waxay dhahdaa, "Abaay, si qalad u isticmaal hydroquinone, please." Si qalad hydroquinone haddaa isticmaashid, horta marka hore hydroquinone dhakhtar waa inaad la xiriirtaa, please and please. Gabdhaha joogo meel aanan daawadaas si loo isticmaala iyo wadamo oo meeshaas dukaamada kasoo helataa joogtid, daawada soo gadatid, maqaarkaaga ha iskaga ciyaari. Hydroquinone haddaa isticmaalaysa, maadadaas oo haaraha la iskaga bixiyo, dhakhtarka maqaarka la tag, please. Sababaa kugu sheegaa: haddii aa weji xasaasiyad leedahay, haddaa is cadaysid, haddii daawada qaada u isticmaasho, waxaa laga yaabaa intaad isku wad, isku wad, isku wad, isku, gabadh waxay dhahaysaa isku wada guduuda wejigana noqday, isku wad, isku wad, isku wad, waxaa laga yaabaa inuu wejiga dhan ay kaa gubto. Oo waxaa jirto wax ay keento oo wejiga madow buluug noqonayo oo wejiga ku gubaa. Intaas aad ka gubanaysa wejiga aad gubanaysaa jirto, magaceeda waa ilowsanahe, baha laga qaadaa jirto oo haar ah oo madow blue ah, blue madow isku jira camal, oo wejiga oona go-oynin, ma go-oysa taas, forever ay kula joogaysaa, forever. So marka haddaa rabtid hydroquinone isticmaash, please dhakhtarka u tag. Haddaa Yurub joogtid, haddaa Kenya joogtid, dhakhtar maqaar raadso oo yaqaana. Sababta waxaa waaye dhakhtarka wuxuu kuu sheegayaa sida loo isticmaala, laakiin ana hadda afkan iga sheegaya sida aniga u isticmaalan iga sheegaya. Aniga nabara iga soo baxay iyo maxaa la dhihi jiray, wax kaloon isticmaalaa jirto sanka korkiisa iyo halkaas waxaa iga gashay madooba iga gala nabar intuu halka iga soo baxay. Aronooda waxay dhahayeen nabro oo waxaa iga soo baxay afka maalku watay, weligay aan iga soo baxeen. Dadka kale waxay dhahayen il anigi, laakiin I don't believe that. Okay, so marka sanka korkiisa iyo halkaas ay iga gashay wax oo hyperpigmentation waaye. At the same times halka hadday kasoo baxda signs of haar waaye. Marka waxaan sameeyey aniga saa u isticmaalaan ii sheegayaa. Horta marka u horeysa skin care waan watay, isticmaalaya, normal isticmaalaya, waxba iga qaban waayeen. Farmashiyaan tegay, farmashiyaan kasoo gatay. Farmashiga markaan kasoo gatay, kareem qorax oo waxaan isticmaalaa oo lagu talagalay hyperpigmentationka, madowga wejigaaga ama haarta. Already I was using that one, ma fahante? So kareemkii qoraxda horan u haystay Eucerin companygaas iskale. It was little bit expensive, but waxaa haystay, maxaa dhihi jiray, kareemka qoraxda. Waxaan kaloo soo iibsaday, maxaa dhihi jiray, isha bahashi. Marka farmashiyan kasoo iibsaday, adiga $40 camal kasoo iibsaday, mise 45 camal kasoo iibsaday, mise 40 that something oo dollar, lacag wadan kale ba dollar. Bahasha wejiga dhana isticmaalay. Wejiga marka i shaqeysay, wejiga waa joojiyey. Xilli kuleel qalad waxaan sameeyey, xilli kuleel isticmaalay, waa joojiyey, laakiin meeshii aan rabina ugu talagala waxba kamay bixinin. Waa suga, break aan ka qaata. Waxaa la ii qabtay 2 bilood, 7 ilaa 8 isbuuc waa 2 bilood. Aniga 2 month la ii qabtay. 2 month waa joojiyey. Okay, markay 2 month ka dhamaato waan joojiyey. Markaa joojisa, dib bay waxyaalahaada wejigaada kugu soo noqonayaan. Madmadowga wixii dhan dib bay usoo noqonayaan. Baashi way qafiiftay labada dhinac, laakiin wixii dib bay usoo noqdeen wixii dhan. Skincarekigan ku noqday, kareemkii qoraxdan ku noqday, normal aan sameeyey. Waan u fikiray, research badanaa sameeyey, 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 sameeyey. Inkastoo dhakhtarka maqaarkan aan ballan la leeyahay aniga, okay, oo laakiin ballanta iyo 4 bilood miya mise 5 bilood ballanaa sugaya. Insha Allah mar dhow ballanta imaanaysa, laakiin hadda waxa uga baahan ma jiro wejiga, laakiin si kalena waa uga baahanahay. Wixii ugu baahnaa, main reasonka ugu baahnaaba anaa xalist already. Marka maxaa sameeyey? Marka aniga markii ii shaqaysay oon joojiyey wixii, horta baashan waxay dhibka waxaa waye marka hore markaa joojiso dib usoo noqonaya, laakiin wax taas waa in dhahay you need a professional, qof professional, qofku hagaayo waa inaa haysataa. Okay, marka ani maxaa sameeyey? Dib bil marka kule hadda, marka haddana dib baa ugu soo noqday isbuucyo ka bacdi. Dibtaa ugu soo noqonaya, wejiga dhan kumaan celinin. Waxaan ku celiyey meeshii iyo meeshii iyo nabro nabraha meel iga soo bixiya, halkaan iyo halkaanaan ku celiyay. Ay iga siisay, to be honest. Ma fahamtay? Markaa isticmaalayan maxaan sameynayay? Habeen isbuuc saddex maraa ka dhigaya, mar laba maraa ka dhigaya, mar afar maraa ka dhigaya, mar basi. Marka saas tahay, meeshii lee marinaya ani halkaan iyo halkaan, halkaan iyo halkaan iyo meelaha isdhahay waxba oga babaahan tahay ama noora hadda kor kaasoo bax kaaga madoobaada, hyperpigmentationka aad samaysanayay. So saasay u shaqaysay, wayna ii shaqaysay, it worked for me. Skincarekeyga normalka isticmaalaa.
Dhakhtarka maqaarka wuxuu kuu sheegayaa, because baashan marka isticmaasho way ku cadeynaysaa. Markaa ku cadeyso waa joojinaysaa. Markaa joojisid, maqaarkaaga haddana waxaa laga yaabaa haartii iyo nabrihii iyo meelihii kamid madow dib inay kugu soo noqdaan. Dhakhtarka maqaarka haddaa aadi karta, aad meel kasta aad joogtid dhakhtar maqaar raadso. Aniga saa u isticmaalna, saasa sameey kareemkayga qoraxda iyo koofi. Koofida way arkaysan summerka awoodata aawe oo TikTok isku soo duubay. Koofidaas 90-ka ii saareed magaaladan oo dhex maraay. Koofidaas qamaarkayga timahaygaas oo kor xiranaya, koofidaas ii saareed iyo kareemkii qoraxdan waa isku celinay. 2 sac kasta shab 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 baa isku siinaya. Koofidan waa ii saareed, koofidan way ii shaqaysay. Xijaab haddaa xirtid, haddaa share xiratid, aniga shareerka ma fiicna isdhaha, sababto tee maqaalka haaro dadka geliyaaba. Maxaa la jira, xijaab xiratid, at the same time koofiya soo iibsanaysaa, maqaarkaaga protection.